Ku jiruus ahayn ayuu u arkaa. Marka khamiisadii baa la qabaa, maxaan ku dhahay, futushaarigii baa la qabaa, waa wadaaddo moderena wey.
Waan gartay. Hay.
Nimankaas ba horta meesha ku maamula.
Nimankaas meesha maamula.
Meesha ku maamula.
Hay.
Nimankan marka waa nimanka aan iska ilaalin xataa ribada bangiyada Etoobiya, iskama ilaaliyaan.
Iskama ilaaliyaan.
Iskama ilaaliyaan. Kow iyo laba iyo saddex baan dhihi karaa. Waa nimanka Shabeelle bangi iskale markoodii hore uu kasoo farcamay wey.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Tuli Guuleed oo shalay Oromo intay timid, Oromo intay timid, mas-uuliyiinteeda iyo sirdoonkeeda iyo taliyihii ciidanka Liyu Booliska intuu yimid yidhi Soomaalida ka guurena, bayaan kama soo saarhayaan, mana aadahayaan.
Kamana hadli karaan.
Kamana hadli karaan. Bal adigu sidhe.
Lacagtiisa loo jabsa loo dhacan oo yaqaanaan.
Yacni marka qoladan Villa Soomaaliya haysata ee Dam Jadiid ee halkaa joogta iyo iyagu arrimahaasi ka midaysan yihiin.
Waan gartay.
Shaarka cad iyo dadka oo been loo sheego, wadaadnimo beena lagu dhaco, iyo maxaan ku dhahay, haddii eebbahay kuusoo ogolyahay lacagaha oo la xawisho, labadaasi ka siman yihiin.
Hay. Waan gartay.
Nimankan asalkooda waxay kasoo farcameen ururkii la odhan jiray Alislaax la odhan jiray ayay kasoo farcameen.
Waan gartay.
Qoladana dowlad deegaanka markay tageen Tadaamo bay la baxeen. Kuwana waa waxa weeyaan markii beelaha Sheekhaale la yidhi ayagiibaa maaragtay yaa bahasha gacanta ku haysa markii la yidhi ayay Damjadiid samaysteen. Waa qoladan hadda Xasan Sheekh.
Waan gartay. Hay.
Marka labadan qole ee maxaan ku dhahay ee Villa Soomaaliya iyo dowlad deegaanka jooga, sideedaba haddii la yidhaahdo 1 billion bay dhaceen, anigu ma beensanayo. Aduu 154 milyan baad sheegaysa oo xafiiska madaxweyne hal maalin ku baxday oo hal safar ku baxday. Laakiin haddii la yidhahdo 1 billion bir bay ku baxday, haddii la yidhahdo, qoladan qaabka wax loo dhaco iyo musuqa iyo hawlahooda way ku caanbaxeen labaduba.
Waan gartay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa yimid haddii Taliyihii lugtaa yimid.
Taliyihii lugta. Jenaraal Ababe.
General Ababe. Bal halkaa nooga bilow.
Jenaraal Ababe iyo wafdiga hogaaminaya ayaa deegaanka yimid. Ilaa Galaadi bay tageen, ilaa Doolo tageen, oo dee waxaa la socday taliyihii ciidanka deegaanka Soomaalida la socday, Jenaraal Gafaydha ayaa la socday. Ayaga Gafaydha halkaasi kulamo iyo bulshada ee deegaankaasi ayay si weyn ula kulmeen oo amniga laga wada hadlayay iyo xuduudaha laga hadlayay. Laakiin taas waxaa ka daran, xalay siq dhexe waxaa soo baxday in ciidan military oo badan oo dadka khalkhal geliyey oo hub culus wata oo la yidhi 4-tii August, 4-tii August Soomaaliya Cabdi markii xilka laga qaada meesha qalalaasa ka dhacay Soomaaliya, dadku waxay leeyihin waa maalinka maalinkeedii, maalinka maalinkeedii waa ay leeyihin. Laakiin arrintu saas ma ahayn. Saan xogta ku helay oo nin ii xaqiijiyey, arrintu saas ma ahayn. Dadku waxay u maleeyeen maadaama 4-tii August Cabdi sidan oo kale loogu soo duulay oo militariga oo kaarayaal wadooyinka ku gooyey, madaxtooyadii hor tuman ee baarlamaanka xidhay la arkay, tan taasoo kale ma ahayn. Nimankan shir isla xalayda dhacay amniga lagaga hadlayay ayaa lagu go'aamiyey inay baldhaamaan, in la tijaabiyo inay booliska dhaamaan. Booliskii deegaanka Soomaliya horta ayaa fashilmay. Magaajada iyo lacag yaraanta iyo musuqa ka jira ayay tuugadii la shaqaysanayaan oo ku dhex milmeen, waa la garanaya oo lacagay qaataan miya. Ammaanka oo farahan kasi baxaya, ilmihoo la qaadayo, bajaaj lagu qaadanayo, bajaaj kontaroole boolisku leeyihin bay maraysaa, ilmo cunug yaroo Soomaaliya wadataa, ma fahantay? Lama hadlayaan, maana arag bay taagan yihin.
Labadii bilood ee ugu dambeysay waa 60 cisho, 100 ciyaal oo Soomaaliyeed ayaa la dhoofiyey.
Ayaa la dhoofiyey.
Ayaa Jijiga laga dhoofiyey.
Marka dacwadii dadkii oo qarka dadkii oo guuraya oo dhahaya ilmaha nagala baxsana iyo dadkii oo inay dibad baxaan qarka u saaran, masaajida meel kasta laga iclaaminayo, war ilmaha guryaha ayaan laga soo, dugsiyada waxaa xaadireelaalaya, ammaanka meel kasta uu is gaadhay. Boolis deegaanka waxaa la yidhi idinku ka jooga magaalada, ha soo gelinaba, xeryihiina jooga, idinkaa bana laga shikiyey. Dee lama garanay barnaamijkan. Anu waxaan umaleya barnaamij heer federal ka socda inuu yahay oo dadka la maadaama magaalada Jigjiga aad aragtay si hadda loo qurxinayo, looma qurxinayo Soomaali jacayl, Etoobiya loo qurxinaya, Etoobiyaan kale loo qurxinaya magaalada inay dadku ka qaxaan oo ka guuraan ayaa la rabaa. Marka qorsho weyn ayaa meeshan yaa ka socda. Qorsho weynaa ka socda baa hadda waxaa la leeyahay militarigii yimid ammaanka oo dhan bay la wareegeen. Xogtaas ayuu ninkaas ii sheegay, ilaa madaxtooyaday la wareegeen oo ayagu ay ilaalin doonaan, waa lagu tijaabinaya bal inuu wax iska bedelo. Laakiin wax iska bedeli lama ehe, way kasi dari, way kasi dari, waxay uga sii dari ninkii dhalinyarada u dhacay ee dhalinyarada isagoo laabtooyo telefoon qaad intay isku qabteen ay feer kala daaleen ay booliska u waceen, ayagaa la xidhay, isagana la sii daayay. Dee isagoo askari bua, dee kii unbaa lale kaale ammaanka sug.
War baan kuu sheegay. Barnaamijkan waa barnaamij horta isku qoofalan oo xagga dhanka saru ka socdaa.
Hay.
Ha ka socdee. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan Soomaalida, haddii la yidhaahdo bahasha la yidhahdo dudumada, ma taqaanaa? Dudumada.
Ha, toddoba naqaanaa.
Dudumada waa taqaanaa? Bahasha la yidhahdo dudumada, haddii la yidhahdo ciid baa laga maydhi, bal ka war.
Waa ciidan, waa ciid ururtay.
Bal adigu ma ciid un ma ka maydhi kartaa?
May, waa ciidun.
Waa isku milmo oo ciid uun.
Ha.
Haddii la ciid baa laga maydho, waxaan yacni suuragal ahayn.
Ha.
Barnaamijkan ah Etoobiya ammaanka sugaysa magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, intii xumayd ee booliska ahaa ee Jigjiga joogtay meelaha dhex taagtaagnaana waa la kala diri. Horta waa arrintaasay la mid tahay.
Arrintaas la mid ah.
Arrintaasay la mid tahay.
Hay.
Sababtoo ah dadka dowlad deegaanka way wada garanayaane, hadday wiil Soomaaliyeed iyo wiil dhabooba banaanka isku diriraan, ay banaanka ku dagaalamaan, Itoobiyaanka laleeyahay waxbay sugayaan, ka dhawowkay la safan.
Ka dhow kala safanayaan.
Ka Soomaaligaa gar daran.
Hay.
Bal u fiirso.
Waan
Mid Xabashi iyo mid Soomaali hadday wada dagaalamaan, Soomaaligaa gar daran oo kabaha lala dulmaro, xabsiga la dhigi.
Waan gartay.
Itoobiyaanku marka ama federaal boolis ha noqdeen, waa nimankii ina Subcis dilay, ama ha noqdeen militariga Etoobiya ha noqdeene, kumaba arkaan adiga Muwaadin Etoobiyana kuma arkaan.
Hay. Hay. Muwaadin. Waan gartay.
Ee nin reer guuraa oo dalka Etoobiya soo degay oo kharib iyo maxaan ku dhaha wixii la joogay horta kuu arkaan.
Waan gartay.
Mid ee ka mid ahaa ciidamada lagu tababari jiray ee waagii hore dee ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi waxaana lagu tababari jiray buuri kuwa maxaan ku dhahay jabhadda ana. Waa waagii dee jabhaddu jiri jirtay oo jiri jirtay.
Ha Ha.
Kuwaana waa kuwa qoriga wata, kuwana waa kuwii kalkaalinaya meesha labaduba ku artaan madaxa ka toogtaana la dhihi jiray.
Labadaba waa isku mid.
Labadaba isku mid ee dila.
Waan gartay.
Horta marka Etoobiya sidii la yidhi dalkani waa dad cadowa, sidii loo yidhi, wax ka shubay ma jiro. Cid ka shubtay oo yidhi war dadkan waa dad Etoobiyaan ahoo Soomaali baa la yidhahdo qowmiyadahaasi la mid yihiin, cid jiriba ma jirtaba.
Waan gartay.
Cid u sheegtayba Maba jirto.
maba jirto. Hay.
Intii looga cabsoon hayeyna ee ama maamul lagu siinayay ama maxaan ku dhahaye baasaboor lagu siinayay, waa intii uu qoladii maxaan ku dhahaye halgamayaashu intay jireen wey, nimankii wadaniyiinta ah intay jireen wey.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ayagiina de wakaasoo waxa weeye waa gocad intii loo geliyay baa lagu khaatumaystay.
Waan gartay, waa la kala dirayba.
Waa la kala waa lagu khaatumaystay.
Hadda waa iska aamustaybe.
Ha, waa lagu khaatumaystay.
Hay.
Marka waxaan ay leeyihiin Etoobiya maalinba tallaabay soo qaadaysaa waa barnaamijkii ahaa ee aqoon-yahanka Etoobiya ay ka hadlayeen lahaayeen Abiye qorshihiisa wuxuu si fiican uga dhaqan galay dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa dowladdeeganka Soomaalida.
Ha.
Hay.
Hadda qorshaha Oromada ay ku fikeraysa waxaa weeye, haddiiba nimankan TPLF ay ooda soo jabsadaan, nimankanoon ilka lahayn, Soomaalidoon ilka lahayn ha u yimaadaan maaha.
Ha u yimaadaan. Inaga Oramadan gacanta ku hayno.
Aan qabsano haa.
Ha.
Nimankanoon ilka lahayn hadda intii ugu dambeysay waa kan taliyaha maxaan ku dhahaa taliyaha lugta uu yidhi annaga ammaanka sugayna dowlad deegaanka Soomaalida kala guura.
Intii ciidankan iska kala taga waay.
Ha kala taga.
Shaqa nooma qabanaysaan.
Axmed Madow bay u galahayaan halkaas Ha.
Halka iska wada tegayaan. Hay.
Axmed Madow bay rabaan inay mushaar inay mushaar u doontaan.
Qorshe weyn baa deegaanka loo Hay.
Marka Oromada
Mushaar lamaba siin doonaba haddii inta shaqada Jigjiga ka hayna loo diiday.
Ha. Marka Oromadu qorshaheedu waxa weeyaan inay booliskana ay ka baxsadaan, iyaguna boolis meesha ka noqdaan, dalkana ay qabsadaan sideedaba.
Ha.
Kumana qaadanayso Oromo salfudeedkeedaan arkaaye. Jijigaad ka hadlaysaa guud ahaanba deegaanka kuma qaadanayso 5ta sane ee soo socda.
Kuma qaadanayso.
Ha, qofkii Soomaali ah ee isagoo madaxa hoos u foorinaya ku noolaanaya dowlad deegaanka Soomaalida waa sideeda.
Isagay u taallaa. Hay.
Bal hadda hadalkan kule u fiirso.
Waan gartay.
Laakiin Soomaali iyo huuhaa iyo kilal baan leenahay iyo buubuuda ma jiro waxaas.
Hay. Waan gartay.
Sida maxaan ku Aadan Faarax iyo haddii Aadan Faarax Soomaalida ogeyn degmadu ka soo bixi jiray maxay?
Tii Garbaciisa.
Garbaciisa. Aadan Faarax oo Garbaciisa ka hadlay ma aragt?
Kama hadli kareen.
Soo waa la qaaday sooma? Laakiin haddii Etoobiya u shaqeeya.
Isaga u shaqeeya.
Ha. Xil dee in isaga iyo ciyaalkiisa dee in xila maaragtay xogo uu ku noolada iyo baabuur uu iska haystaa.
Waan gartay.
Qofkii marka ama qandaraas la noqonayo hadduu Ilaahay siinhayo iyo kii kale waxbarasho iska dhiganhaya, sida maxaan ku dhahaa ninka Aadan Faarax oo kale unbaa deegaanka loola wareega, kadibna waad ku noolaan dee.
Waad kuna Etoobiya ma ahan.
Ha, waad iska noolaan.
Qowmiyadaha qowmiyada ahayn baad u shaqeyn.
Yaad u shaqayn.
Hay.
Haddii la doono lagu kaaji, haddii la doono gabadhaa lagaa fuuli, haddii la doono islaanta lagaa qaadan, ilan dayuus baa tahay ma garan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Dayuus Soomaaliya wax iska celin waayo oo dulli ah oo asaga dhexdiisa is haystaa tahay mogta.
Hay. Waan gartay.
Marka maadaama dayuus tahay waa in lagugu dulkaajo dee.
Waa lagu dulkaaja dad duis noqoto.
Ha, ilan Tigreega la mid ma tihid.
Axmaarka la mid.
Amxaar la mid ma tihid.
Dhabugaa ku dhaama.
Dhabuub dhabuubka de waa qoomiyadda maxaan ku dhahay labaad be.
Hay.
Waa qoomiyadda saddexaad baan ujeedaa.
Waan gartay.
Dhabuub la mid ma tihid.
Hay.
Marka Soomaalidan sideedaba ciyaalka laga guranayo in Jijiga laga qaxiyaa la rabaa. Fiiri, Jijiga laga qaxiyaa la rabaa. Aakhirkiina meelaha gudi iyo qurax isugu tagaan.
Halkaas ku ururaan.
Inta dambana dee waaga dambe iska haystaan baa Ha.
Haddana waa kale la goda weyne la dhex dejin. Afar kuma lagu dhex beeri.
Ha.
Hay. Howlo culus baa socda.
Marka dadkani Marka dadkani waa dad jabay.
Waan gartay.
Qoomiyad jabtay ma arki jirtay?
Hay.
Waa dad jabay wey, in Ilaahay si kale gargaar ugu siiyo mooyaane. Meeshan waxaa weeye wixii la doonaa laga fulinaya.
Ma insha Allah Oromadana way dhici.
Dhiig cusubna waa iman deegaanka Soomaalida.
Haa. Waxaan rabnaa inaan gallo waqooyi bari dalka Soomaaliya, qolo odayaala oo saaxiibo aan nahay qaarkood iyo qaar kaloona isgaranaynin. Yaa hadda goor waan kuu sheegaya, waxay dhaheen, war niman yahow, sonkor iyo dhiikar baabad nagu ridi rabtaane, waxaan dowlad deegaanka aad ka sheegaysaan ma dhaba? Waxaan ku uri, ninku Ilaahay siiyo cimri, 5 sanoo dambe sugaan ku uri. 5 sanoo dambe waxaan inuu dhab yahay Maya, waxaan inuu dhab yihiin kalidinka ogaan doonee.
Doone.
5 sanoo dambe dowlad deegaanka siiyaan ku uri.
Waan gartay.
Nimankan istaraatiijiyadooda iyo qorshahooday fulinayaan, ma wax qorshahoo Soomaaliya la fulinayaa jirta? Wata hadda Tulguud la yimide. Marka dadku khayaal bay isaga jiraan dowlad deegaanka, mogta, khayaal bay isaga jiraan. Waana saad sheegayso, Jigjiga ayaga looma qurxinin. Jigjiga Looma qurxinin.
Looma qurxin.
Wax allaale wixii tuugahaa baa la keenay. Tuugta xataa waa lagu beeraa.
Waan gartay.
Wax allaale wixii cudura AIDS iyo qurun ahaa baa lagu beeray.
Waan gartay.
Wax allaale wixii xoogsata ahaa baa la keenay. Waataan shalay sheegi lahaan shidaalka Jeexdin iyo Elale. Waxa weeye 50 ma dhana waxa ka shaqeynaya, 7000 baa ka shaqeynaysa.
Waan gartay.
Bal Ethiopia hadday rabto federalism iyo wax quman hadday rabto, maxaa 7000 oo xoogsato Soomaaliya ee waxaan jeedaa Ethiopiaanana Jeexdin geeyey iyo 3000 oo Elale la geeyey, maxaa Soomaalidii u dhalatayna maxaa 50 ka dhigay?
Waan gartay.
Yacni markaad Ilaahay ku dulaynayo waa iska sidan oo kale, mogtahay? Waa iska sidan oo kale.
Waan gartay.
Madax baan ka hadli karinay, qolo kabaneed kuwana dee madaxa meesha joogtana waa kuwan dee wax dhoofsanhaya, lacagaha qaadanhayaba ee dullooba iyaga laftooda ee xaaraanta ma garanaysaa daldalanaya. Marka waxaan ha igu dambaajinine, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, deegaanka sidaa ah, waxbaan kuu sheegi. Meesha sidaa ah aan uga sheekaynayno iyo qole waxay leeyihiin Ethiopia waa walaalaha naga, hadda usoo dhardhiganayaan, bal adigu si dheh.
Waan gartay.
Markaasi commentiga ay kusoo qoraan. Qolo Somaliland la yidhaahdo iyo Puntland la yidhaahdo yaa hadda waxay usoo dhardhiganayaan inay ka mid noqdaan.
Inay ka mid noqdaan.
Inay ka mid noqdaan. Walaalahanaga waa Ethiopia, walaalahanaga waa kan meeshaan saa uga sheekeynayna, kuwii luqadeeda yaqaanay ee militariga u ahaa ee yaqaanay ee marra la dagaalamay xataa xabadeeda yaqaanay iyo qolada qolo iyo hadda isu soo sharaxayaan.
Waxay
Way hee Way isu soo sharaxayaan.
Soo sharaxaya.
Marka Soomaalidu meelay joogtaba, ma goor Ilaahay shimbirka usoo celiyaba, hadda shimbirkaa ka duulay.
Shimbirkaa ka
Xasan Sheekhna wuu sii dhoobeeyeyba dee.
Sii dhoobay.
Wuu sii dhoobeyey. Waxaad noo soo kortaa magaalada Muqdisho dagaal baa ka dhacay. Meesha la yidhaahdo Somaliland ilaa iyo 30,000 ilaa 40,000 ciidan lagu qiyaasay bay leedahay, waxaan ku weeraraynaa waqooyi bari. Bal arrimaha ka hadal.
Xalay xaafadda Dayniile oo xaafad ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dadku dhan ka guureen, ee dadka maalin hore laga raray, nimankii guuray hubbay soo gateenba. Ciidankii waardig meesha ka hayeen bay xal ku dhardhaareen. Dhan kasta dhashiigu baa kaga bilowday.
Waa qoladii meesha burburisay Xasan Sheekh.
Haa, cagtaa la mariyey. Niman kale hadda dhufays meesha ku haysta.
Hey, waa quman yihiin.
Haa. Waxay dhahdaa cagta soo saartaan.
Waa dhulkuu rabay Xasan Sheekh inuu gato.
Haa. Idinkaas kale bay dheheen. Midaas waa midaas. Oo Xasan dee dhulku qasay waaye. Dhankani Beled Xaawana Axmedoone ciidamo badan soo daabulay baa laleeyahay, xogtiisaan ku helnay. Gudaha waxay adu xuduudkay joogaan meel aan 10 kilomitir u jirta. Beled Xaawo ay joogaan baa la yidhi. Waa ciidan badan. Maxamuud Sayid baan la joogay, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Halkaasay ku tashanayaan qaabkii meesha ku geli lahaayeen. Axmed hadduu 5 beri una Balaxa ugu qabsanin baa la yidhi, Gedo dhexdeeda doorashaa ka dhici, madaxweyne kale lagu dooranayo. Jubbaland markaa laba madaxweyne yeelan. Ayna midaas waa midaas. Dhanka Laascaanood Somaliland way hanjabtay. Waxay isku raaceen Somaliland odayaashii, way shireen, baarlamaankii, madaxweynihii, inay hal dagaal oo kale Laascaanood lagu qabto. Guluf 30,000 oo ciidan ka badan ayaan keenay dhehen xuduudka. Buur Madow wuxuu yidhi dagaalka gala. Midaasna waa midaas. Dhanka Puntland ayaduna Sanaag bay isku ballaadhisay, deegaano horle ayay qabsatay. Gobolka Sanaag Axmed ninka wuxuu yidhi Deni ah, gobolka Sanaag oo dhan Puntland baa iskale, gobolka Sanaag oo dhan Puntland baa iskale buu yidhi. Ma fahantay? Marka hawsha waa saas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna, intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkaan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabad.